اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Ardayey, maanta waa idin soo booqday. Maxaan idinka gaadhsiiyaa bulshada? In laydin dhiso madrasada doonaysaan, Qur-aankana aad barataan, maasha Allah. Soo macallimiin noqon maysaan? Idinkuna dadka Qur-aanka bari maysaan? Maasha Allah.
ويل لكل همزة لمزة.
الذي جمع مالا وعدده.
يحسب أن ماله أخلده.
كلا لينبذن في الحطمة.
وما أدراك ما الحطمة.
Oo qofka waxaan ka qaadnaa 20,000 baan qofka ka qaadnaa karaya, kaan ka karayna waxba kama qaadna, inta badan waanu deynaa. Haddii qofku agoon yahay waanu iska deynaa.
Anigina bilaash buu igu dhigi jiray ilaa yaraantaydii. Anoo weynaaday kasoo aflaxay, carruurtaydin bilaash buu igu dhigaa.
Waa madrasada mabaan yidhaahdo malcaamad ka duwan inta badan madrasadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Hargeysa. Madrasadan waxaa si gaara u dhigta islamarkaasina ay u caawisaa dad badan oo dan yara, islamarkaasina haynteeda adduunyo ay aada u hooseyso. Madrasadan waxaa la aasaasay sanadkii 1994-kii. In ka badan 29 sano ayuu Macalin Axmed halkan Qur-aanka ku dhigayay. Waa geed hoostii, uma adkaysan karaan ardaydu roobabka da'aya iyo sidoo kale duufaanta ama siigooyinka dhacaya.
Anigoo Axmed Cabdilaahi Cabdi oo xaafadda Sheekh Mubaarag ay taqaano Macalin Axmed Cabdilaahi Cabdi. Alxamdulilah, waxaanu ku bilownay madrasada malcaamadda, waxaanu ku bilownay 1994-kii baanu bilownay. Waxaananu ku bilownay halkan un baanu ku bilownay. Waxaan ku bilownay 15 arday. Alxamdulilah, markaa si fiican oo wanaagsan bay noogu socotay. Arday badanna way naga aflaxday, inama iyo hablaba aada u fara badan ayaa ka mid ah. Alxamdulilah, ilaa intaa waanu soo wadnay, waanu soo dul qaadanaynay dhibaato kastoo nagu dhacda, roobka nagu da'a iyo dhaxaanta iyo dabaysha baanu adkeysanaynay. Saa la ajrigeed Ilaahay subxaana watacala ayaanu ku mahadnaqaynaa. Duruufaha iyaguna waa taasoo ismaanaan oonanin cilmigii u joojiya wax la'aan iyo dhibaato, laakiin waanu kusoo samraynay. Alxamdulilah, maanta waanu soo gaadhnay. Culimadeena waxay dhahdaan: "Maa kaana lilahi saabit", wixii Ilaahay dartii loola jeedo ayaa sugnaada. Marka iyadoo nagu xeersan tahay, adna arkaysaan xaaladeeda oo adna arkaysaan inay iska dunsan tahay, haddana taasi noomay diidin inaanu dadaalo. Culimadu waxay dhahdaan: "Man jadaa wajad", qofkii dadaalo u helaa, kii aan dadaalin lama helo. Alxamdulilah, anu waxaan bilaabay anoo dhalinyara, maantana waa aniga odayga ah. Bini aadamku waxay eegaan dhalalaalka iyo guryaha, laakiin lama eego xaqa ku jira iyo wanaagga iyo xasanaadka noo soconay mana eegin, iyo walaalahay oo aan waxba haysan oo dan yara oo naan u dadaal.
Waxa uu sheegay in isaga habilaasha Qur-aanka lagu soo baray, ujeeddadiisuna ay tahay in Qur-aankii uu bartay uu gaadhsiiyo ubadka yaryar.
Horta xaafaddu waxay iskaga badan tahay xaafad dan yara oo aan wax badan haysan. Saa la ajrigeed ardaygii aan iska bixin karayn $30 iyo $20 midna aan iska bixin karin. Saa la ajrigeedna waxaan idhi markaa waxaad samaysaa, Axmedow, mar hadduu Ilahay Qur-aankii ku baray, sheekhna aad tahay, ummadiina aad adiguba Qur-aanka kusoo baratay, sharaf iyo wanaag kusoo baratay, haddana u jabi. Oo qofka waxaan ka qaadnaa 20,000 baan qofka ka qaadnaa karaya, kaan ka karayna waxba kama qaadna, inta badan waanu deynaa. Haddii qofku agoon yahay waanu iska deynaa. Qofka hadduuna waxba karayna 10 baanu ka qaadnaa. Haa, 10,000 oo shilin. Berigaa horaan bilownayna waan kusoo sheeka dhaafay, waxaan ka qaadi jirnay 5,000 ayaan ku bilownay berigaa hore ayaan ku bilownay. Haa.
Sheekh Axmedow, saad sheegtay, koley adoo dhalinyaro ah ayaad madrasadan bilowday, 30 sano ka hor bay ahayd. Ma jiraan dhibaatooyin ama caqabado si shaksiya ka Axmedaan kaaga hor yimi iyo kuwa madrasada laftooda ka hor yimiba?
Haa, madrasada laftooda waxaa ka hor yimid dhagax baa lagugu soo tuurayaa adigoo imika halkaa fadhiya oo carruurteeda ka mas-uula, dhalinyarta yar fasaxyada xilliga galaan oo kale, dhagax baa lagugu soo tuuraya. Dhagaxii guri ma haayo, meeshii ma dhisna, halkaasuu kusoo dhacaya, ilmo yar buu dakraya. Haa, marka waxaa dhowr arday oo la dakray anuun baa soo degay intaan farmasiga geeyey dadkiina. Waxaan ku uri saasaa dhacday, mihiina wuuna ka baxsaday dee maynii waxay maynii mag dhabaa mise wadin iga cafin, way cafin.
Marka waa caqabadii kaa hor
Caqabadii ugu horeyna ugu hor yimid.
Macalin Axmedow, kole ardaydu kuraasi bay ku farfadhiyaan. Kuraasidaasi maaha kuwo waa laga dareemaya inay yihiin kuwo hore loo soo isticmaalay. Waa kuwii qaarkood waa kuwii guryaha la dhigan jiray. Bal siday idinku soo gaadhay? Ma idinkaa iibsada, ma dadka jaarkaa idin siiya? Sidee idinku soo gaadheen?
Waxay nagu soo gaadheen fadhiyada imika ad arkaysid, kuwa cas iyo kuwa yaro koonaha, xaafaddu maana siisay, xaafadda jaarka ayun baa yidhi kursiga kaga kaca dhoobada, dhoobada kor ugaga kaco, Axmedow u dhig ardayda.
Si anagana ashir noogu noqoto haddana meelaha markaasaanu u dhignay si ay dhoobada kor uga kacno. Saddexdan kursi dhaadheerna nin China idhaayo Chinese ah oo dhakhtarna ah ayaa noo yimid beri dhexda ahayd. Marka wuxuuna arkay saanu nahay xaaladeeda. Marka wuxuu yidhi waxaan istinaa saddexdaa kursi ee dhaadheer ee foomka.
Nin Chinese weeyaan?
Chinese.
Ma Islaam ba?
Ma Islaam ma ahayn.
Waa nin gaal.
Inkastoon dacwada ugu yeedhnay oo uu yidhi waan kasoo fikiraya aan diinta Islaamka aan ugu yeedhay, haddana wuxuu ahaa
Isagu intaasuu idinku deeqo, nin gaalaba
ahaa. Gaal ahaa, intaasuu noogu deeqay.
Bulshada muxsiniinta ee Soomaalida ee meel kasta naga daawanaya khayrka jecel, fariinta la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta labada waxay tahay, waxaan ka codsanaynaa in ay roobkaa markuu roobku doo horta waxba ma dhigno totally, waayo kitaabki Ilahay baa qoyaba oo waa kadiga arkay, waa geedkaa sogsogtaa. Markuu roobkii do-o nagu do-o, halkana way buuxsantaa, waa yar godan. Marka waxaa wanaagsan, waxaanu ka codsanaynaa inay wax nagu soo taraan oo ay walaalo dadkooga yarada wax baranaya, diinta baranaya, ayna caawiyaan oo waxay kari karaan nagu soo taraan.
Abtiyo, magacaa?
Jaamac.
Jaamac.
Haa.
Halkaad qur-aanka maraysaa?
Waxaan marayaa Inaa Arsalnaa Nuux.
Inaa Arsalnaa Nuuxaad maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Bal ka waran sidaad qur-aanka u dhigatay madrasada, ka waran.
Darsadeeda horta way fiican tahay, qur-aankana si fiican baan u dhiganaa. Haddaan garan weynana wuu noogu celiyaa, subciskana waa nala subciyaa.
Waay.
Saasay u socnaa.
Bal waqtiyada roobka oo kale ka waran.
Waqtiyada roobka, hadduu horta roobku weyn yahay, inta badan ma nimaano. Hadduu yar yahay xaggaasaan ku dhiganaa.
Xaggaasaad ku dhigataa?
Haa.
Dad baa ina daawanaya oo idinku farxi doona sidaad qur-aanka u baranaysaan, aad u akhriyeysaan.
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ka codsato?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku codsado sida madrasadahan Hargeysa ku yaal oo kale inaan anaguna ugu dhigano satanka fiican, roobkana aan ka duwano, dhaxanta iyo duruufaha adag aan ka baxno, madrasada caadiya naloo dhisan codsan.
Madrasada caadiga laydin dhiso ayaad codsanaysaa?
Haa.
Kala badh ardayda halkani wax ku barata waxa uu Macallin Axmed wuxuu ugu dhigaa hab bilaasha oo lacag la'aana.
Anu waxaan ka mid ahay waalidka uu ugu dhiga lacag la'aanta oo wax fiiya igama qaado, maadaama uunan awoodin. Wuxuu igu yidhi iska keensa inantaada, waxaan kuugu dhigayaa bilaa lacag. Ardayda badankoodana bilaa lacag buu ugu dhigaa. Waalidiinta qaar baa hadday 20,000 20,000 u awoodaan siiya, waxba kama qaato.
Ilaa yaraantaydii madrasadan kasoo aflaxay, waanan abaal weyn waan ugu qabaa. Macalinkaygana aad iyo aad baan u jecelahay. Iminkana arday ubadkaygaan dhalay ayuu macalinkoogu yahay. Dee aaggan Sheekh Mubaarig inta ku nool oo dhanba, yar yar iyo waaweynba, macalinkii soo aflixiyey kusoo aflixeen weeyaan ba Axmed.
Adigana bilaash buu kugu
Anigana bilaash buu igu dhigi jiray ilaa yaraantaydii. Anoo weynaaday kasoo aflaxay, kusoo bartay, maasha Allah, cilmiguu soo gaarsiiyey.
Carruurtiina bilaash buu ugu dhigaa.
Carruurtaydin bilaash buu ugu dhigaa.
Madarisadan idin muuqataa, daawadayaal, waxaa ka soo aflaxay jiilal kala duwan oo qaarkood hadda carruurtoodii ay isla madarsadani dhigtaan. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.